Ugu joogta bay ahayd. Haddaan kuu sheegaya, Mrs Wall naag qaawan bay ahayd, naag iswalaaqday ahayd, naag jirkeeda muujisay ahayd, naag Farmaajo taageersan bay ahayd. Markaa anigu horta waa totalis, anigu waan kasoo horjeeday inaan la soo celiyo. Se siyaabaha aan anigu haddii aan aniga lay weydiin lahaa Mrs Wall ha lagu celiyo aan odhan lahaa, kow horta naag Farmaajo taageersan bay ahayd. Aniguna qof Daaroo taageersan amba Farmaajo taageersana raalliba kumaanaan ahayn inuu noo imaado. Ta labaadee kale, naag surwaal wadata oo dhaqanbiisa oo dhulkeeda dhaqanbiis ku ah oo hooyadeeda halkaa fadhida, waxay doonto samayso, waxay doonto tidhaahda, inaa annagana dhaqanxumada nala soo gasho raalli kuma nihinba. Hablo sharaf laa ka yimi Muqdisho, waxaa ka mida Shiisho Cabdalla Habibaa ka mida, waxaa ka mida inantaa boqorada isteelka, hablo badan, inamo badan oo wanaagsan oo sharaf iyo samcad le baa yimi oo jooga. Haddii wax la odhanaya, haddii la dilaya, haddii la celinayaba. Hadda ma garatay? Dhaqan xumaduna idinkay xeebta Liido idiin furanta. Waxaad ka wareegaysaa ood saa ugu wareegaysaa, maxaan ku dhahdaa, Sahra Halgan meesha ay furatay. Meeshaasna waa meel lagu caweeyo, waa meel hees fanaaniintu ku heesaan, wixii rabaana iskaga soo jow badashaan. Se ma aha meel lagu tunto amba lagu sinaysto amba laysku fuulo. Idinka xeebta Liidaa idiin furan. Xeebta Liida inta idiin furantayna qof kalen dhaqanbiisna kuma caayi kartaan, mana dhihi kartaan, maxaan ku dhahdaa, dhaqan xumo idinka laydinkama soo gaadho. Waanan ka baxay.
Horta hiidkaa ku gaaray. Markii hore halkan soo koraysay waxaa lahayd gabadha in la soo celiyo bataatan ma ogoleen oo waa maaragtay in la soo celiyo waa qalad baa lahayd. Haddana hiidkaa ku gaaray. Bataatan ma naag Farmaajo taageersan inay Somaliland timaado maba aanan rabinaa tiri. Horta hiidkaa ku gaarsiiyey, banaankan ku keenay. I like aniga people oo maaragtay some people oo dhinto kadaadki inaan kasoo qabto oo banaanka keeno dabeecadayda waaye. Waa ku soo jiiday, banaankan kusoo istaajiyey. Qadiyadii Somaliland iyo wixii kaa guuxaayay iyo qalbigaaga wuxuu dareemayay markii hore inaad nala wadaagto maada rabin, waa kaa keenay. Aadan ugu faraxsanahay inaa heerkaas ku gaarsiiyey. Horta anoo naag reer koonfur ah oo Hawiye ah inaa heerkaas ku gaarsiiyo waa ku faraxsanahay. Taas waa kasii tegayaa. Waxaa tiri adno waa naag aqoonyaanada. Aqoontiima waxay gashay iyo diintii Islaamka in la isqaawiyo, qoorta lasoo qaawisto. War si kastood madaxa ah usoo daboolato, si kastood siilka usoo daboolato, qoortaadiba hadday muuqato, akhlaaq iyo diin waa kala dhimateen. Dadka aaminsana ahay ani naag reer koonfur anoo ah, bataatanba qoorteyda weligay baraha bulshada laguma arkin. Even haddaan aroos aadayo, lagama yaabo qoorteyda inay dad arkaan, dumar iyo ragba. Only maaragtay familkaygii gurigaygaan la joogaa. Soo qoorta haddii la qaawiyo, isiilka haddii la daboosho, aniga same shiday ii tahay. Wax akhlaaqa iyo wax diino ee adna ka muuqatana maba lahanba. Saara Halgan meesheedana waa kuugu laba celinayaayo. Tumasho meel loo tago waayo, meel lagu niikinayo oo lagu heesaayo oo niman inaaga isku dhegdhegayaan oo two by two ah waay. Waa like club waay, club like club place waay. Goobaha lagu tunto waxba ma dhaanto meel faqsi ah. Ma waxaa ka socota maxaadaro? Ma waxaa meesha ku dhegaysanayseen maaragtay maxaadaradii Sheekh Mustafa Haruun, Ilaahay ka raali noqdee, waa wadaadkaas? Ma waxaa dhegaysanayseen Sheekh Aadan Siiro? Waa maya. Halkaas waxaa loogu yimid in lagu caweeyaa tiri. Caweeska yaa kuu baneeyey? Diinta Islaamkaa kuu banaysay inaad maaragtay niikisoo heesto oo niman iyo naago, dumar, rag ajanabi kala inay inta meel iskugu yimaadaan ay ku niikiyaan? Horta Somaliland waxaa tiri beach baa nii furan. How about Berbera? Berbera tumashada meesha loo buuxo yaa mitistee ka tahay beachka Muqdisho ku yaalo? Annaga haddaanba tumanaba reer Xamar beachaa leenahay, idinkana beachaa leedihiin. Beach lagu doorsanayana ma jiro. Inaadeer waa inaad ogaataa hadiyadda Somaliland aad wax walba ka raadinaysiin, ilmaha yareer ee safarka nii soo aadaya aqoorta ku dhegaysiin, inaad iska daysaan. La'annahu 12 milyan oo Somaliland ah waxay degan yihiin degmada Waa Beri. Aniga indhahayga soo saaray guryo iigu yaalaan Xamar markaa hadda ka imid oo ehelkaygii qaraabadeeda ugu tagaayay. Hoteelada Muqdisho ku yaala waxaa buuxa Somalilander, naago iyo niman ah, naago tumasho u yimid. Indhaha Allah iga rido, maalinka yoomalqiyaama anaa ku markhaati furaya. Niman xildhibaano dowladda ka mid ahe hodheelka Muqdisho Mall ah la yidhahdaa aniga aan deganaayo, nin Abgaalo in adeerkeeya leeyahay aan indhahayga ku saara iyagoo niman qolal u wada jiifo. Markaan waraystana, maxaa niigu kalifay inaad Hargeysa ka timaadaan iyo Burco ka timaadaan oo aad nimankaa xildhibaanada qolal la seexataan, ma iska guursataan? Inaan waaniyey oo ay iyagoo qashuucsan iga tageenaa dhacday. Marka aniga Somaliland shariifa iiga dhigine, yaa soo wada bax inaadeer macaan. Hadduu hiidka ku gaaro waa hadli kartaa, meega adaa ku dambayn karo. Sida markii horeba aheyd anaa adaa meega bilaabay, inaa aniga kaaga dambeeyo waayo sharciga. Laakiin waxaad ogaataa iskuulka Abaarsano meel buu nii yaalaa, adnana meel bay nii taagan tahay. Meesha qolka lagu tunto hoolka yaroo saare Halganna meel buu nii yaalaa. Muuse Sabiixiyaa niigugu weyn madaxweynaha Farmaajo Soomaaliya gunnada yar ee Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay usoo marsiiyaan daraaday ahayd. Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu nii keenaya ni siinayay.
Dad waxaad tihiin 30 iyo dhowr sano ictiraaf raadinayo oo wareeray oo nolosha ku silcay oo rafaadayaa tihiin. Dad dagaal baana lagu soo qaado waana la weeraray dartiis idinkoo samaynaya. 3 beri ka badan qofka muslimka inuu caranaado, uu caraysnaado lama ogola. Diinta islaamka uma fiicnaa la dhahaa. Haddaad diin leedihiin, maxaa xasuuqi Siyaad Barre nii geystay ilaa ay hadda dabada u haysataan? Diyaaradihii maxaad ugu haysaan oo Somaliland sawir inta ku samaysteen alwaaxa taalo uga dhigteen diyaaradaha lagu duqeeyey? Dadku waa iscaayaan waana la heshiiyaa. Cuqdada nigu kaliftay inaa ictiraaf raadisaan maxaa nigeliya haddaad culimo leedihiin oo akhlaaq leedihiin oo diin leedihiin? Intaasaan kaaga baxay meegan in ani kaaga dambeeyo xaqa u leeyahay, laakiin maadaama aa marti noo tahay oo meeshaan annaga aan leenahay oo gabadhaas walaashay aa marti u tahay, adiga ku dambeeya adaan ku siinaa, waana ku salaamaya, cafi masaama.
Ku odhan waan ku faraxsanahay inantaa celiskeeda ma ku odhan. Haddii wax layga weydiin lahaa baan ku idhi, anigu kuma qanacsani ina Mrs Wall amba qof Muqdisho ka yimi ina horta isagoo safar soo galay oo kharash soo galay ina la celiyo waa ka xumahay. Se haddii wax layga weydiin lahaa baan ku idhi, oo aniga wax layga weydiin lahaa, qof Farmaajo taageersanaa ma soo dhoweeyeen. Hadda ma garatay? Taas horta waa taa in adeer. Tan kaleed ka sheekeynay sidaad leedahay Berbera idii furan. Horta Ilaahay baa been ku sheegtay aad u sheegtayoo Berbera iyo xeebta Liido habeen iyo maalin bay kala yihiin. Taa halkaasaan kaga baxay. Tan aad leedahay, maxaan ku idhahdaaye, dhalinyaro reer Hargeysa amba reer Somalilandna oo soo tumasho tegey oo huteela joogay baa jira. De horta waxay sameynayeen iyo waxay qabanayeen iyo waxay tumashadooda horta Ilaahay baa dee ka xisaabaya, innagu ka xisaabi mayno. Si anigu bal waayahaye adaan ku weydiinayaaye, dhalinyarada reer Muqdisho Hargeysa markay imanayaan maxay soo doonaan? In la hooyadood ma deganaa, aabahood ma deganaa, maxaan ku dhahay, faracooda qaarkood baa laga yaabaaba inaanay reer Somaliland ahayn. Maxay soo doonaan ayaga qudhigooda? Waa su-aal isweydiin leh. Kulligood waa wada hablo sidan u jeedna, amba waa carmal hablo lasoo furay. Marka maxay soo doonayaan? Ma dhihi karna ayaguna tad adigu sheegi sidaad leedahay indhahaygaan ku arkay bedelkooda inay wadaan. Anigu ma odhan karo, se adigaa imika cambaareynaya dadka Muqdisho yimi. Anigu qof Muqdisho yimi oo reer Hargeysa amba reer Somalilandna ma daba socdo. Inaan wax ka sheegana ma jecli, qof yimina inaan wax ka sheega ma jecli. Se adigu sidaad iga raaraadinaysaa
Okay,
dhalinyarada reer Muqdisho. Malaa codkaygaa walaa lagu soo noqonaya.
Maya Muud gal, maya, muud gal, telefoonaa kuusoo galay, muud gal, soo bax haddana. Gal, kasoo bax marka, ku soco.
Waxaa la maqlaya hadda?
Haa, caadi nadiif way, ku soco.
Aa.
Ku soco.
Marka in maadeerayaal waxa weeye tan aad leedahay xasuuqii Siyaad Baraad meel lafa meel idin yaallo waxbaad meel surateen aad leedahayna. De horta Soomaali weyn iyo Isaaq bay ahayd. Soomaali dowladdii Siyaad Barre iyo Isaaq bay ahayd in adeer. Waxaan dowladdan oo qabiil ka mida Soomaalida ku soo duushay oo diyaarad cir iyo dhul ku weerartay bay ahayd. Hadda ma garatay? Calankan buluuga idila hoos ordaysid tii keentay ee kuula timi ee Soomaalinimadu waxay tahay ku bartay baan ahaa. Hadda ma garatay? Markii dambena dowladnimadii iyo cududan idinla raadinayay aad ku weerarteen baan ahaa haddaan ahay Isaaq. Dowlad madax Soomaali madax madow iyo Isaaq baanay ahayd. Kii rusheynaya Isaaq waxay ahaayeen Soomaali, kii filtariga ahaa Soomaali bay ahaayeen, kii soo diray Soomaali buu ahaa. Dowlad cududeedii iyo awoodeedii hal reer ku weerarta bay ahayd. Xitaa dir maheene, Isaaq un, Isaaq macal dirta sheegaysaan baa la socotee kale. Hadda ma garatay? Marka inaan cawdo oon idhaahdo dowladdii Siyaad Baraa cududeeda ii sheegatay xaq baanu leeyahay. Waxaad ka garaabi weydeen idinkana aad maxaan ku dhaha maanta u kala daadsan tihiin. Waxa weeye cuqubadii aad gasheen ay maanta Soomaaliya u degi laadahay oo idinku xabad xabad iskugu cuntaan oo curadkiina maalin walba curadkiina laydinkala hoos baxaa. Hadda ma fahantay? Marka in adeer waxa weeye booga hore inan tagna maaha inantaa Mrs Wall darteed. Mrs Wall waanu ka xubnay in la celiyo. Wixii lagu celiyeyna annaguna ma sheegi karno, idinkuna ma sheegi kartaan. Se Hawiyow dee ilma adeerayaal naga daaya dee haaye. Shalay waxay ahayd gabadhaas anigu horta raalliba kama ahayn ina gabadhaa loo taageero amba loo ololeeyo inantii abwaanada ahayd. Se taa nugumaydaan kala hadhin dee ta inantan la celiyana nugumaydaan kala hadhina. Shaydaanka iska naara weydi sidee waana ka bax.
Waad mahadsan tahay. Roodan marka hore meeg way soo afjartay. Waxaa daatay horta life of burtay qolo badan oo isaaqa oo gabadha ayagoo ku tufayaan. Hadda qolkan anaga waxay falaaqeen ama ka hadal ayuu ahaa, toobigeena ma ahayn mid oo ah waa kusoo qaban doonaa, mid ma ahan siyaasad ah markaa ku tuqsansana. Marka hadda maadaama meega wada qaadateen, labadiinana aad micnaha iscafiseen, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa in cadaalad aad heshay. Anagu wadana reer koonfur cadaalad waa la helaa, lagamana yaabo adoo tiraahdo weliba stiil waxbaa ii dhiman, waad fadhin kartaa waana hadli kartaa. Soo dhowo waana ku leyna walaalo.
Walaale macaan, waa mahadsan tahay, tarafi korkaaga ha ahaato. Inantaa walaashaya waxba uma qaba akhriya adduun, waxna walaal iskumaanaan samayn. Xoogaa waanu dee jeer Maxaan ku dhaha kulaylsanaynay.
Waa kusoo qabanaa.
Si wanaagsanna waad iga yeesheen. Dee waxaan aniguba idiinku soo galayna waxay ahayd uun inaan idin xumaynayn baan ogaa haddaad tihiin hablaha wiyaa.
Maasha Allah, welcome. Maya maya, waa kaftanku noo
Idinkamana dheeri qudhigaygu. Markaa waxa weeye dee barasho wanaagsan imaadeerayaan.
Soo dhawow. Inaad
Inkastoo codkayga ugu soo noqnoqonayo.
Maya, xaggaaga waa codkaaga wuxuu usoo laabanaya adi xaggaaga, micnaha telefoona kusoo gala, adiga telefoon kusoo gala, marka codka uu soo noqonaa muudaad gale waa kasoo baxaysaa. Marka soo dhawow waan ku leenahay adeer guriga gurigaaga waa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Gabadha waxaa u malaynayaa walaashayaa inay qanacday, ee naqas baxday, ee maaragta hadalkeeda dhamaysatay. Waa wax dib uguma soo laabanayo microfonka, sababtoo ah ma raba inay iyada u qaadato inaan uga dambeynayo. Kolley Somaliland ayaa kaftan hadal ahaa rabaa inaan ku idhaahdo reer koonfuro waana tiri reer Soomaaliya. Marka anigana waxaan ku leeyahay adinkoo reer Somaliland bal waxyeeriyo maaragtay kala saara siyaasadda iyo dadka shacabka, because annaga shacabka Somaliland shacabka Somaliland uma dhaqano si siyaasadaysan.
Roodana roodo telefoona kusoo gala roodo Muud gala labadiina, muud gala hoose.
Waa soo dhaweynaa.
Waxaad samayn haye.
Muud gala macnaha si
Marka siyaasadda bal dowladda Somaliland guddi way leedaho aad u diri kartaan shacabkiina haddaad tihiin, waxaa kala hadashiin inaad maaragta waxyeerisaan oo aad shacabka iyo siyaasadda kala saartaan At least.
Horta loo tuugi maaye. Bal walaalayaal oo meekaan ma qaadan karaa gabadhan arrinteeda maanta dhan waa la socday, wax baan weydii doonaaye gabadhan Somaliland u socoto oo u hadlayso.
Waa weydiinaya horta roodaha ka dhamaatay markaas qaado.
Haa, hadalkii dhamaysta abaayo, gabadhana inuu qof kale la hadlo mamnuuc waaye.
Galo, xilo xilo janno iyo waxaad samaysa mataqaanaa.
Inaad weydiisidba ma xaq uma lihid.
Haba.
Haa, gabadha kale ee reer koonfurka.
Walaala isoo yar celi bal codkaa igu soo noqnoqonayaan yar dege.
Haye. Haye deg, haye dega soo kor ku soconaade.
Marka boqortooyo waa la laabanaysaa, sharciga wuxuu noqonayaa hadhow in laba qof loogula hadlay gabadha marka bataatan inaad la laabatid
Macnaha waxay ku tiri maya, waxay ku tiri roodo su'aalo ma weydiin kara soo ma?
Haa, maya, mamnuuc waaye Rajino, waa eedaa taas kaaga imaan karta, laba qof aa lagula qaatay meyga.
Haye. Okay, haye.
Okay, haye, marka ra'yigeeda gabadha ka hadli doontaa.
Bal waaye marka ayada haddii qof kaloo Somaliland ka socota markaas.